Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Kusoo dhawaada Sucaad Silk Road Company. Kambanigan ayaan rabaa taariikh yar iyo micnaha uu yahay inaan ka bixiyo, insha Allah. Magacayga kadib, Sucaad Maxamuud Cali. Aniga waxaan ahay qof ka badbaaday kansar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa. 2001-dii, hadda waxaan maraynaa 2025, yacni waxaa kasoo wareegay 24 sano ayaa kasoo wareegay. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka caafimaaday. Laakiin waxaa jirtay ayaamahaas uu igu dhacay, lagu yiri kansar baa qabtaa, anigoo iska socda oo ah qof caafimaad qabo, sidaan u malaynayay inaan caafimaad qabo, laakiin uu ahaa wax jirkeyga uu kusoo socday aan ogeyn, ayaa maalin la ii sheegay inuu kansar jiro. Sababo kale aan isbitaalka u tegay, markaas aan u arkayna inay wax weyn tahay. Waxaa la yiri waxa qabtaa kansar ayaa lagugu arkay oo markaa early stage ah bilowday ayaa lagugu arkay. Marka dhakhtarkii markaa joogay, markaa aan la socday, wuxuu igu yiri waan shakiyey, biopsy ayaan qaaday. Aniga markaa waan jiifay oo yani waan suuxsanaa, procedure aan marayay. Yani waxaa ka horeysa oo waxaan ku xiran procedurekaas hadda aan ka hadlayno waa aniga waxaan ku dhashay dhuunteeda oo yar, dhuunta cuntada soke oo yar, hooyadeen ka qaado, hooyaday hooyadeed ka qaaday. Marka waa markii ugu horeyso la damcay in waa iskala noolaa in badan, laakiin markii ugu horeyso la damcay in la kala durjiyo si cuntadan u laqi karo ayay ahayd. Marka procedure noocaas oo kale anigoo ku jira ayuu ninkii wuxuu yiri, kaamaradii hoos aan u dejiyey, waxaan arkay meel yar oo maaragtay nabar yar uu ku bilowday. Biopsy ka qaada anigoo jiifo, waxba permission igama qaadanin. Biopsigii kadib ayuu isoo wacay 2 maalin kadib, uu leeyahay ii imow isbitaalka, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markaan tegay kadib ayuu uu noo sheegay inay xaaladan jirto. Marka wuxuu yiri weli waan shakisanahay, laakiin mar labaad. Marka mar labaad markii la qaaday, weli positive ayuu noqday. Waa early stage, yacni nasiib ayaa leedahay, haddana nasiib daro. Nasiib daro waxaa ah inuu kansar kugu dhaco, laakiin ayuu yiri, laakiin waxaa nasiib wanaag waxaa ah in uu cusub yahay, alxamdulilah. Marka adiga koley wax aadan weligaa waxba ka warqabin, weligaa aadan si gaar u fiirin, marka ay kula soo gudboonaadaan ama ay kugu yimaadaan, waa meelaa wax u qaada ma garanaysid. Marka aniga wareer markaas igu dhici rabay, horta Ilaahay wuu iga badbaadiyey, oo ah marka kansarka qofka lagu sheego, markiiba waxaa la yiraahdaa dadka waxay u qaataan inuu dhimanayo, ama qof wuxuu ku fikirayaaba inay waqtigiisi soo dhammaaday, kansarka inuu killer yahay oo meel laga soo noqdo ahayn. Waxaas ani aaminsanaa, sidaasa aniga u fikiray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa qalbigayga dejiyey. Markiiba waxaan u arkay, waxaan haddaa adduunkan ka tagtana, dee Ilaahay intuu ku siiye waa qaadatay. Haddii Ilaahay adduunka haddaa sii joogtana, koley waa xaalad aa marayso sabr u baahan. Alxamdulilah, sidii Ilaah qalbigayga ku dejiyey, walwal iyo waxba isma gelinin. Wixii keliya ka walwalay waxay ahayn ilmaha yaryara, shan ilmo oo yaryar. Kan ugu weyn oo 12 jir yahay, maanta hor fadhiyo, isagoo ah maanta 36, 36. Okay, so waa Kamaal. Marka isaga ugu weynaa, Maryan ugu yar tahay. Marka way wada yaryaraan, 12 jir ilmo ugu weyn yahay. Marka iyagan ka walwalay, koley adduunka waa ka socotaa, yaa hooyo u noqon doona, sidee maxay ku noolaan doonaan, walwal noocaas. Laakiin alxamdulilah, aniga ahaan iskama walwalin. Adduunkan Ilaahana keena, Ilaahana naga kaxeena, alxamdulilah. So taas ayay horta waxaan dhan ka bilaabatay. Marka wax kastoo la ii sheego waan ku qasbanahay inaan maro, sababto ah option kale maba jiraba, wax kale oon haysto ma jirto oo aan dhihi karo wax marka la ii sheego sug, maybe wax kalaa jiro, aan fiiriyo wax research la dhaho wax gada. Aniga waxaan aaminsanaa systemka aan ku jirno, ama caafimaad ha ahaado ama waxbarasho ha ahaato.
Ama ha ahaato system dowladeed, ha ahaato adduunka maanta waxa socda oo dhan oo nolosheena lagu base gareeyo, weligay ma question gareyn, mana isdhihin waxbaa maaragtay, yacni waxbaa qaldan. Laakiin dadkaygaa la mid ahaa, wixii la cunaa cunaayey, wixii la sameeyo yacni. Laakiin markii waxaan uu igu dhacay xanuunkan, bishii ugu horeysay markii dhakhtarka uu waxaan igu sheegay Sebtembar 17-keeda, markay saraha America dhacayeen, saraha New York 17-kii, markaas Ottawa jooga, 17-kii Sebtembar ayaa la igu sheegay. 17-kii Octoobarna qaliinkiyaa galay. Dhakhtarku wuxuu yiri waa kansar, laba option haysataa: in lagu qalo oo xubintan esophaguska ayuu iga galay, dhuunta cunaha, af Soomaaliga hunguri ayaa la igu sheegay, dhuuntaas ayuu ku dhacay dhexdeeda. Marka haddii la gooyo, wuxuu yiri inuu soo noqonin ayay u badan tahay, laakiin haddii la yiraahdo chemo ayaa lagula dagaalamaya, meel kale kasoo bixi karaa. All waxaasoo dhan wax aan fahmi karo ma aha. Halka waxaan ka fahmay waxay ahayd wuu soo noqon karaa. Waxaa yiri optionkaas ma rabno, optionka waxaa qaadana qaliinka. Haddana xubin bini aadamka uu ka maarmo ma jirto. Ma garanaynin xubintan la iga goynayo maxaa side effectigeeda noqon doonaa. So alxamdulilah, sidii ayaa maaragtay bishaasoo dhan waxaa la sameynaya marka testiyaal. Bishii markay dhamaatay, testiga dhamaaday, October 17 waxaan galay qaliin aada u weyn. Alxamdulilah, qaliinkaas marka wuxuu ahaa 9 saacadood u socday. Alxamdulilah, kolley hadda haddaan gadaal u xasuusto ma garanaysa igu soo martay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa ma dareemin wixii hadda markaan ka sheekeynayo heerka ay la ekaayeen. So waa iska garan kartaa, 9 saacadood qaliin socday, caloosheedii banaanka la keenay, la kala gooyay halkaas ilaa dhabarka, garabka hoostiisa jeexniin waxaa la jeexay u baahan doona 43 qodob oo stapler ah, ma aha dun, ma aha stapler, 43 qodob ayaa la tolay. Marka caloosheedii dhan banaanka. Alxamdulilah, taas waxaan u leeyahay yacni inay dadka ka ila fahmaan waxyaabaha gadaal aan ka dhihi doono, caafimaadka inuu muhiim yahay yacni. So alxamdulilah, markaan kasoo baxay qaliinka, labadii maalin ugu horeysa koomaan ku jiray, waxba ma kala ogeyn. Waxaa la sugaya inaa maaragtay kasoo baxo koomada. Dabcan waxaa igu jirta tubada neefta, taas marka lagu daro iyo toddoba kale, sideed tuba igu jirta jirkeyga. By the time aan nafta igu soo noqonayso, sideed tubo. Alxamdulilah, 11 maalinaan dhakhtarka ku jiray. 11-kaas maalmood yacni ma kala garan karo adduunka sidoo kale ahaa, wixii socday xataa ma kala fahmi karo. Marka waxaa laigu bilaabay morphine inaa la isiiyo, sababtoo ah xanuunkan meeshii dilaaca ugu weyn yahay. Morphineka marka maskaxdii kaa qaadaya, waxba lama socdo. Marka in and out, hurdo iyo soo jeed oo aan si fiican u fikiri karin adiga. Alxamdulilah, 11 days kadib markaa isbitaal kasoo baxay, guriga imid, tubada waxaa la iiga tegay cuntada qaadayso, tubada cuntada qaadayso oo ah maadaama cunto caloosheeda ay process garayn karin oo meeshii dhammeed la gooyay ee healing ku jirta ama la dhayayo, waxay noqotay inaa tubada wax la iiga shubi jiray. Marka tubadaas waxay igu jirtay 3-da bilood soo socota, tuba igu jirtay, cunto ma cunayn. Dabcan miisaankii markaa iga dhacay marnaba ima soo noqonin, alxamdulilah. Yacni miisaankayga iska normal u ahaa, laakiin marna iguma soo noqonin. Laakiin alxamdulilah, maanta caafimaadaan qabaa, miisaankaba ha iska maqnaado, laakiin caafimaadkayga waa taam, alxamdulilah. Marka maalinkaasayt waxaa dhacday inaan maaragtay 3-daas bilood aan cuntada wax lagu shubo meeshaas keliya qaadanaya. 3 bilood kadib waxaan bilaabay cuntadii. Cuntadii marka sidee loo cunaa? Caloosheedii nusaa maqan, wixii aan cuni lahaa intay la egyihiin iyo nooca cuntada i dhibaayo iyo nooca wixii oo dhan wax information laysiima jirto. Aniga ay noqotay inaan marka struggle waxaasayta ku barto. Waxyaaba badanaa i dhibi jiray, sida hadda masalan cuntooyinka qaarkood markaa cuno waa dhididaya, dhidid badan. Waxaasoo dhan waa fahmi waaye, xanuun ilaa nus saac inaan madaxa dhulka dhigo oo cabaar adkaysto. Haddana waxaas gadaal dambe dhakhtarka wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri waxaa qabtaa mar haddii qaliinkan aa martay wax la yiraahdo dumping syndrome.
Dumping syndrome, wixii afkaaga galo oo laqdo, instead of digestiveka tartiib uu u mari lahaa, hal mar cuntadii ku daadinaya digestiveka meesha ugu hooseysa. So alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaan u leeyahay ina idinkaga sheekeeyo meesha hadda aan rabay oo kambanigan uu ka bilowday, meelihii ugu horeysa ah. Marka waxaasoo dhan adiga markaan soo maray, isku soo duuduub, 4 bilood oo recovery ah iyo waxaan soo maray, waxaa ka dambeeyey 3 sano oo wareer ah. Saddexdaas sano waxay ahayd saddexdii sano cuntadii waa bartay, laakiin aanba barto cuntadii maxaan ka helay? Aniga Soomaaliya ahay, waa isnaqaanaa Soomaali. Wixii cuntada aan ka dhiganay waa canjeero burcad laga sameeyey, baasto burcad laga sameeyey, rooti burcad laga sameeyey, bariis aan la ogeyn inuu yahay kii saxda ahaa, oo qaarkood hadda meelo meelo dhaadheer lala gaaray ee wax laga bedelo, laakiin ma garanaynin nooca cunayo wuxuu yahay, meesha laga keenay. So bariis iyo baasto iyo canjeero iyo wax lamid ah, wax nafaqo zero. Gadaal dambe markaa wax ka bartay nafaqada, waxaan ogaaday cuntadeena waxba ina ku jirin la yiraahdo nafaqo. Dan maxaan ku ogaanayaa markaas inay cuntada Soomaalida dhib badan inaan kala kulmay. Markaan joogay sanad, waxaa noqday nafaqa daro xoog leh, nafaqa daro xoog leh. Dhiigaygii ironka zero, almost zero istaagay. Nafaqo oo dhan, xataa jikadii waa istaagi waaye inaan maaragtay cuntada guriga nadiifiyo. Markaa Canada joogto ogtahay, ma jiro wax ku caawinayo. Wixii waxay noqotay inaan marka ani isdabaro, laakiin aada ugu dhibtoonayay because of energy badan ma jiro. Dhiiggan ironka igu yarna oo anemiga aan ku noqdayna waa midka oxygenka jirka qaada oo kala gaarsiiya. Marka haddii muscleska uu gaarsiin karin, muscleskaagi weak ayay noqonayaan. Waxaasoo dhan marka markay igu dhaceen, 3 sano waxaan u dhexeeyey dhakhtarkii qalay oo surgeonka ahaa iyo waxaan u dhexeeyey dhakhtarada oo family dhakhtarka labadooda. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay, "Isbitaalka imow every 6 months, waxaa la fiirinaya kansarka inuu soo laabtay." Iyada markaan u tago, wax walba okay, way ujeedaa dhiigayga inuu hooseeyo, nafaqadeeda wax weyn iima sheegayso. Wax walba okay waaye, you healing properly, waa fiican tahay, jirkaaga waa fiican yahay, I'll see you next time. So intaas iga ahayd, waa is arki doonaa maaragtay. Isagana waxba iima sheegin, iyadana waxba iima sheegin. Oo waxaan ka hadlayaa marka la leeyahay kansarka soo noqo, waan fiirinaynaa inuu kugu soo noqday. Maxaa iigu sheegi laadahay sidaa uga hortagaya? Maxaa iigu sheegi laadahay meelihii uu ka imaan karo? Maxaa iigu sheegi laadahay more information inaan fahmo waxaan inaa iga dhaadhacsiisid? Ani marka waan isdhiibay, sida dadka inta badan isku dhiibaan. Dowladda waa taqaanaa, muxuu ahaayt, ii sheeg wixii kuu fiican. Dhakhaatiirta way yaqaanaan waxa maaragtay noloshaada u fiican, way kuu sheegayaan. Macalinka wuu yaqaana waxa maaragtay aa u baahan tahay. I trusted the system. So markii dambe waxaan arkay marka, why systemkaan trust gareynaya prevention ugu jirin? Meeshaas waa su-aasha ugu horeysa marka. Iyo cuntada aan cunaayo maxay ii siin ladahay nafaqadii aniga aan jirkeyga ku istaagayo? Meeshaasa marka waxaan bilaabay marka 3 sano kadib in aan yani waxaan noqday qof bukaan socod, af Soomaaliga lagu dhahaa outpatient, isbitaalka ka dhammaan waaye. 3 sano kadib dhakhtarkii oo surgeonka ahaa, nin Muslim uu ahaa, Ilaah khayr ha siiyo, nin aada u fiican u ahaa, care fiican isiinaya, laakiin kama baxsaneen isbitaalka systemka. Outside the system marna ma uu ku fikiraynin inuu waxyaabo ii sheego, laakiin within the system kuu rabay inuu igu caawiyo. Yacni Ilaah khayr ha siiyo, nin Hindi u ahaa. Markii dambe markuu arkay inuu not only miisaankayga inuu soo noqonaynin, dhiiggan oo ironkana uu aada usii darsanayo, ayuu marka wuxuu yiri for maalinkii ugu dambeysay ma is oge, ma ogeyn. Marka wareystay kadib waa ka tegey. 2 isbuuc kadib waxaa ii timid warqad. Aniga isbitaalka waxaan ahaa yani Civic Hospital outpatient ahaa, waaba kala aqaanaa meel walba siduu kale yahay. Warqada ay imaan jirtay, CAT scanka, MRI, waxaas waa iska tegi jiray. Marka waa kala aqaana areadan tagay. Warqada ay timid, CAT scankii u qaatay oo la fiirinayo inuu kansarka soo noqday. Then saan u socday maalinkii ballanta, waxaan tegay meesha CAT scanka. CAT scanka markaa way taqaanay, waxay tiri, "Maanta ballan ma lihid." Maxaa dhahay? Waa tanaa warqadda. Ilaan maba fiirin meesha Check markiga ku qoran either X-ray ama CAT scan ama MRI, hematologyna waa ku jira. Hematology waa maanta departmentigaas u socota xaggii xag ka baxa. Maxaan dhahay, hematology iyo aniga maanta maxaa iska keen galay? Waa garan waaye. Yaa ani ii ani ma dalbanin. Dabcan waa inaa adiga dhakhtar u tagtid uu ku yiraahdo dhiigaaga wuu hooseeyaa, waa inaan specialist ku diro. Waa kan process dheera loo maraa for you to see specialist. Aniga marka meeshii markaa aan tagay, weli su-aala igu jirto. Waa iska sugay dhakhtaradii. Markii dambe qolkaan galay, qof dumaray ahayd, way ii timid, way irwareysatay, waxayba taqaanay profilekayga dhan. Oo Sucaad, kana kugu dhacay, saana kugu dhacay, kan iyo kan iyo kan, profilekayga dhan, xanuunkaana kugu dhacay, shan ciyaala haysataa, nafaqadaada waa hooseysaa, ironkaaga waa yaryahay, waxaan dhan isku soo dar, cunto badan ma cuni karta, calooshaada waa yar tahay, waxaan kuu qorayaa daawo supplement ah oo ironka ah, ironka oo IV, through IV, 200 oo ml monthly ina qaato. Taas waxaan kuu qorayaa tir chronic. Chronic micnaheedu waxaa waaye for life. Mar haddaa tahay inaad xanuunkan kasoo fiicnaanaynin, chronic la dhahaa, soo ma? Then waxa treatmentigaaga marka wuxuu noqonayaa life. Xaq waxaa ku leedahay isbitaalka every month in lagugu shubo 200 ml oo ah iron. Aadaan horta ugu farxay, alxamdulilah, sababta waa ogaa inaan iron u baahanahay, but there is no way aan cuntada aan cunayo uga heli karo. Cuntadina maba aqaano maxaa ku jira, maxayse ka samaysan tahay. Then dhakhtaradda intaa marka ii sheegta, waxaa iri, aniga marnaba kusoo wicin, yaa ii kaa soo diray? Oo waxay tiri, way qosashay, my friend, dhakhtarkayga isoo wacay. Yacni wuxuu sameeyey like maxaa la dhahaa, ii sheeg, maadaama ay friends yihiin, he is maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu ii sameeyey shortcut, jidkii dheeraa inaa qof la arko dhakhtarad waxaasayto. Wuxuu sameeyey marka wuu ka codsaday qofkan kersi. So alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa ahayd. Sidii marka aan ninkii waxay ii sheegtay inuu isaga soo diray surgeonkeyga, waxaa la dhahaa Dr Shamji, qofka yaqaano. So Dr Shamji nin aada iyo aad aan u jeclahay waaye, booska aabahay kale taagan, aada ayuu maaragtay ii take care garayn jiray. Ilaah khayr ha siiyo. But that's the asxaanka uu ii sameeyey oo aan marna hilmaami karin kaasuu ahaa. Anigoo dhulka sii galaya ayuu marka wuxuu yidhi, since dhakhtaradaada oo ii sheeg family dhakhtaradaada Dr Shamsi, very coincident, Shamsi al dhahaa, she's from Iran, wuxuu yidhi kuma siinayso yani plan xaaladaada maaragtay soo hagaajinaya. Marka waxaa sameysaa gadaal dambe markaa isaga arkay, wuxuu yidhi, I had to send you the hematology because you were like losing your life, that's why I had to do this. Marka alxamdulilah, from that time waxaan sameyn jiray marka next 6 years waa qaadan doonaa pashan ironka, laakiin 3 years markay marayso oo ironkiina la ii qoray, then waxaa arkay hay ironka waa kasoo kabsay, alxamdulilah, waa socon karaa, yani energy iyo waxaa isoo galay wax la yiraahdo, ii sheeg, energy aan jikada wax kaga samaysan karo, leanna jirkayga dhiiggii wuu gaaray, intii yareed ba igu jirtay. Now maxaa marka dhiman? Nafaqadii kale. Jirka wuxuu u baahan yahay complete nafaqo, hal dhinac keliya. Dhakhaatiirta yacni waxyaabaha ay dadka u sheegaan, waxyaabahan la yaabay waxa waaye in waxaana ahaaye kaniinkan qaado, waxaana ahaaye kan qaado, ama qaliina u baahan tahay. What about the rest of qofka xaaladiisa? Calaa ay xaal, markaasaa marka waxaan question gareynahay ironka xagga dhiigga, ironka iga caawinaya ba wixii kale. Then aniga marka waxaan bilaabay 2005 research aan raadinayo maxay tahay cuntada ugu nafaqada badan. Markaan fiiriyo waxaan cunayo, markaan online ka fiiriyo maxay ka samaysan yihiin, zero nutrition even, waaba questionable maxay tahay cuntada noocan, waaba laisweydiinayaaba xaggee ka timid cunto aan nafaqo lahayn, dadkana dhib gaarsiinaysa. Markaasaa igu horeysay Aniga marka waxaan bilaabay inaan fiiriyo maxaa maaragtay isiinaya nafaqo fiican oo aan jirkayga soo kabi kara inaan raadiyo. Markaas dee internet ma jiro, 2005, yani barely dadka internet ku shaqeeya dowladda waxaas. So librarygaan tegi jiray, buwaagta kasoo qaado. Dukaanka markaan tago, groceryga, buwaagta cuntada ka hadlay soo gado. Wixii akrin kara akri, waxaan dadka wareysan kara wareyso. Adiga alxamdulilah, within yearkii ugu horeysa aan bilaabay inaan nafaqada raadiyo, isla sanadkaasa waxaan bartay cuntada aan cuneyno maxay tahay inaan ogaado. Bal horta meeshaasitaa waxaa ka bilowday inaanba kala fahmo laba nooc oo cunto inay adduunka taalo. Labada nooc cuntada adduunka taalo, midna waa GMO oo genetic modified organism la dhahaa, midna waa organic. Organic waa tii la yaqaano, Ilaahay sameeyey, mirihii Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay jirka siduu ugu baahan yahay iyo sida marka jirka soo gasho jirka uu u kala isticmaali karo. Mirahaas oo originalka ah qofkii cuntadiisa cuno organic waay. Qofkii cuno GMO oo ah genekii laga bedelay. GMO micnaheeda genetic modified, genekii miraha ayaa wax laga bedelay oo lagu dardaray wax. Dabcan haddii marka wax walba originkooda laga bedelo, waa isbedelayaan cuntadeena. Marka intaa marka lagu sameeyey, maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday cunto cusub. Cuntadan cusub marka jirka ma yaqaana sida uga faa'iideysto, ma yaqaano. Waxyaabihii lagu soo daray jirka dhib ma u gaarsiinayan? Ha, dhib way gaarsiinayan. So waxaan dhex galay marka inaan ogaado GMO. Aniga waxaan nidaamka adduunka uu ku socdo waa inuu dabiici yahay wax walbo ba. Waxaana igu cusub maxay yihiin GMO? Marka alxamdulilah, maanta haddaan wax ku takhasusay ama aan si fiican u fahmay xagga cuntada, waxa waaye cuntadan genetic modifiedka. Meel aan u gelin oo aan baarin micnaheeda, meeshay ka timid, ciddii samaysay, historygeeda 100 sano ka hor ilaa iyo maanta meesha ay nala mareyso. Haddaba marka GMO markaa ogaaday, waxaan dhahay cuntadan kale organicga maxay ii sameynaysaa? Organicga waaba tii dabiiciga ahayd, jirkaagana uu la shaqeyn karo, caafimaadna ku siinayso. Meeshaasaa marka waxaan bilaabay marka inaan cuntadaas soo gato. Ani keliya ma aha, guriga dhan organicgan ka dhigay, alxamdulilah. Yes, lacag ziyaada ku bixaysay oo markaa GMO ga gadanaysay, markaa organic gadanaysid, laba lacag waaye. Laakiin caafimaadka iyo ka hortaga ayaa ka muhiimsan inuu qofka daawada lacag ka bixiyo. Waxaa ka muhiimsan inuu cuntada lacag ka bixiyo. Sidaasaa marka go-aan ku gaaray inaan guriga dhan ka bedelo. Saliidda ugu yar waa inay organic ahaato, cusbada waa inay organic ahaato. So alxamdulilah, wixii oo dhan markaa bedelay 2005 ayay mareysaa. 2005 wixii intaa ka dambeeyey, cuntadii markaan fahmay, waxaan ku dadaalay marka every vitamin oo u baahan yahay jirkeyga cuntadiisa inaan helo. Si waxa aniga madaxayga ka weynaaday waxa waaye, isbitaalka imow, 6 bilood kasto waxaa la fiirinaya inuu soo noqday kansarka, inuu soo laabtay. Taasaa madaxayga ka weynaatay. Yacni maxaan u sugayaa inuu kansar igu soo laabto haddaan ka hortagi karo? Taas waay marka su-aasha iigu weyn cuntada kadib isoo gashay. Ani marka Ilaahay wuxuuba ii bilaabayba yani inaan fahmo wax yani outside the box. Awal boxana ku soo xireen ku jiray ba in laga bixi karo oo banaanka wax kale laga raadsan karaa. Ilaahay jidkaas ii furay. Marba haddii medical systemka uu ku jirin prevention ama waxa la yiraahdo nutrition, hadduuba kaala hadlayn, micnihiisu muxuu yahay marka? What kind of medical ayaa laga hadlaya? So marka medicalka dhan markaas kusoo duuduubo, medical systemka ama iskuolka ama meesha lagu practice gareeyo, qofka markuu kasoo graduate gareeyo, waxa dhan waxa waaye how to manage daawada ayaa qofka waxaa la barayaa. Daawada markuu qaato, sidee maaragtay jirkiisa oola yani uu u isticmaali karaa, iyo side effectyadeeda iyo dosekeeda iyo waxaas. Yacni iskuulka dhan u fiirsado. Aniga haddaan ka hadlo maanta oo dhanna waan ka hadlaya, sababto aniga holistic medicine waa hadda waxaan rabay inaan ka hadlo. Laakiin markaan ka hadlayo, the opposite aa jiraya. Mar walbo waan ka hadli doonaa isbitaalada ama conventional medicine waxaa la yiraahdo.
Taas micnaheeda ma aha inaan dagaal ku jiro oo muxuu ahaay aan dad la dagaalamayo, laakiin aniga system ayaan rabaa inaan bedel u helo. Daas meesha hawshaan dhan ay soo gelayso. Marka markaan ka hadlaayo dhakhaatiirta waxaa la yiri 7 saacadood, 5 sano, 6 sano jaamacadda, 7 saacadood oo nutrition la baraa. 7 hours is not even one day, hal maalin xataa ma aha. 7 saacadood ayaa waxaa la baraa prevention ama nutrition, intaas keliya. Now dadkaas ani marka dhex galay, waxaan helay community. Waxaan ka hadlaya ayaamahaasayta marka wixii akhrin karo, warqado, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, dadka wareyso, bugaag, wixii markaas ku aruuriyey. By the time 2010 la gaaray, internetka soo bilowday. Marka internetka waxaan raadinayay, markaan fiiriyay internetka ma badnayn, laakiin waa la bilaabay in lasoo geliyo, ama cuntada qof ka hadlaaya, ama kansarka micnihiis qof ka hadlaaya, ama muxuu ahaay, ii sheeg, alternative daawo kansarka qof ka hadlaaya. Wixii o dhan markaan arkay aadaan ugu farxay. From maalinkaasayto ilaa iyo hadda computer kastoo helo waa buuxsamay. Waxaan ka hadlayaa hadda laptopyada, ilaa hadda shan different laptops. Mar walba midaa meel oga tagaa markuu uu iska kharaabo. Dabcan mid walba mid ka dambeeya kasii fiican, marka mar walba inaa bedeshid. So intaas waxaa aruurinaya wax alla wixii information ah. Hadda marka shan laptop meelahaas waa iga maqan yihiin, meel oga tagay xataa ma aqaano, information ka buuxo from that time. So maalinkaas ilaa hadda information waa aruurinaya. Alxamdulilah, waa never ending. Wax maaragtay mucjiza horta Ilaahna siiyey. Informationkana marka wuxuu ku saabsan yahay cuntadii ha ahaato oo prevention ah, daawadii ha ahaato, iyo waxaan keenaya xanuunada maxay yihiin, iyadana xoogaan saaray. So waa saddex stage waa waxa aan research ku sameynaya. One, markaa fiirsa cuntada GMO-ga maxaa ka imaaday? Waxaa ka imaaday toxic ama sun af Soomaaliga waxa dhihi kara. Sun waxay noqon kartaa hal mar wax loo dhinto iyo wax tartiib tartiib intuu ku galo maalin kugu soo baxay xanuunkiisa. So alxamdulilah, wixii markaa ogaaday inay cuntadan ay wadato sun oo jirka uu xamili karin, in badan wuu isdifaacaya, in badan wuu isdifaacaya, laakiin marka dambe wuu soo aruurinayaa, especially marka burcad la cunayo, caloosha ma ka baxaya, soo ma meeluu ku aruursanaya. Calooshii wixii waa ka bixi waayeen, meel ku meeshuu ku aruursaday ayuu hadhowda xanuun ka bilaabanaya, inflammation iyo bacteria. Waxaas haddii ay daawo u heli waayo, infection, hadhowna wuxuu noqon karaa cancer. So waxaas markaa aan wax ka fahmay xaggii cuntada, daawadii aan raadinayo oo alternative-ka ah, waxaa la yiraahdo, isheeg, bacteria iyo fungal iyo candida sidee loola dagaalamaa, iyadana target aan ka dhigtay, leanno kansarka intuu ka imaada, waxaas intuu ka imaada kansarka oo research gaar ku sameynayay, cuntada oo research gaar ku sameynayay, iyo prevention, iyo hadduu qofka soo xanuunsado sidee loogu daaweyn kara this system. So saddexda wax aan qaadanay, maxaa la dhahaa, approach oo hadda aan ku shaqeynayno waxa waaye: marka hore toxinka jirka ha laga dhaqo, marka labaadna daawadii hala siiyo oo side effect wax dhib lahayn, marka saddexaadna immuneka hala dhiso, cuntadii nafaqada qofka hala siiyo. Jirka asagaa isku filan, waxba kaagama baahan. So that taas waxay ahayd baseka researchigayga. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda iyadii ayaan wadaa. Hadda marka mar walba internetka wuu sii badanayo, wuu sii badanayo, wuu sii badanayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa AI. Waxaa gelisid, you'll find, maxaa la dhahaa, information meesha ku jira dhanka lagu keenayo. So alxamdulilah, Ilahay fadligiisa, qofka hadduu Ilaah isku xiro, wax raadiyo, Ilahay wuu siinayo, alxamdulilah. Marka hadda taas waa introduction, yacni waxaan meesha ka bilowday. Okay, so intaas markay wax marayaan oo alxamdulilah basekayga dhismay cilmi ahaan, oo aniga marka ugu horeyso lab technician ahay, yacni dadka labka ka shaqeeya. Laakiin markaan fiiriyey waxa aniga jeclahay, wuxuu noqday holistic medicine, oo ah in aan aniga fahmo caafimaadkayga, maadaama aniga dhib igu dhacay waqti hore, ina aniga isku noqdo dhakhtarkayga marka hore, intaan ka sugi lahaa qof wuxuu ii sheego oo anoo indhala iska qaadan lahaa.
Inaa horta aniga indho samaysto oo aniga aan wax walba baari karo. Saasaa aniga marka waxaan ku bartay sayniska cuntada, food science. Waxaan bartay ingredientiga daawooyinka laga sameeyo. Waxaan bartay waxaan jirka markay soo galaan xanuunada keeno, sida bacteriyada iyo jeermiska iyo waxaa lamida fungalka iyo waxaas. Markay jirka soo galaan maxay ku keeni karaan, seena looga saari karaa? Marka my second, maxaa la dhahaa, stage of researchiga aan waday wuxuu soo galay marka inaa iraahdo: okay, waa fahmay cuntadii waa prevention, nooca fiican haddii la qaato, organic, insha Allah. Hadduu qofka marka xanuun ku yimaado oo xanuun ka yimaado sida aniga igu dhacay oo kale, maxaa ii noqon kara bedel, alternative maxaa ii noqon kara haddii aanan rabin inaan systemka hadda isbitaalada, haddaanan rabin inaan raaco, ma jiraa system kale? Taas waa iyadana wixii aan xoog geliyey, inaan raadiyo daawada saxda oo ka adag waxaan elementska noocan oo kale ah. Maxaa ka adag? Hadda qofka nabar yar markuu ku dhaco oo skinka, maqaarka kaga dhaco iyo gudaha hadduu ku dhaco, isla isku si waayo, waa isku mid. Nabarka micnihiisa waxa waaye waa dilaac jirka ku dhacay. Dilaacaas haddii oo markiiba ay furanto, haddaan la nadiifin oo aan lagala gaarin wax antiseptic ama ka nadiifiyo jeermiska, bacteria gelayso. Bacteriada markay gasho way sii weyneyneysaa, nabarkii sii weyneyneysaa, sababtoo bacteriada waa wax wax cunayo waay, jirkay cunaysaa. So lately waxyaabaha aan research ku sameynaya, bacteriyada marka lasoo dhaweeyo se u fool xun tahay, like wallaahi wejigeeda waa la arkay. Bacteriyada iyo waxyaabahanayto yaryarka ah oo indhaha arki karin marka lasoo dhaweeyo, waxaan arkay aaday u foolxun yihiin waxaas. Marka jirka way cunaan sidii xaabada ama muxuu ahaa dabka uu u cuno xaabada. Yani xaabada waxa waaye, ii sheeg waxa la yiraahdo. Okay, xaabadaas waxa waaye waxay dab yar haddii la taabsiyo, within 2 minutes way dhammaanaysaa. Yes, so marka waxaan bacteriyada jirka saas intay ugu faafto ee cunaysaa area walba, way cunaysaa, way qodaysaa, way qodaysaa, wayna badanaysaa. Hadday dhiigga gashana meelo kale gaari kartaa. Marka waxaan noocan ah sidee looga bixin karaa jirka? Haddee soo gal, waaba soo galeen, laakiin see looga saari karaa? See looga saari karaa waayo waxaa xoogga saaray. Marka waxaan raadiyey marka, yani aniga medical fieldiga wuu weyn yahay, laakiin qeybteeda kansarka waay. Kansarka wixii keenay maxay yihiin? Dabcan waxaana isku aruuray candida waa la dhahaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waa adig wax isku aruuray oo jirka uu rabin oo iska saari lahaa laakiin ka bixi waaye ayaa meel iskugu tegay. Wixii marka maxay noqdeen? Intuu jirka isdifaaci karo meeshooday fadhiyeen. Maalinkuu jirka isdifaaci waaye way soo baxeen, invasion, jir dagaale, jirkii dhanay ku faafayeen. Marka taas, marka sidee waxaas aruuray jirka looga saari karaa? Taas waaye wixii aan xoogga saaray researchgeygii pushkii labaad waxa aan sameeyey. So alxamdulilah, markaan aan bacteriada study gareeyey iyo waxaan xanuunada keeno markaan fahmay waxay yihiin, adduunka maanta markaa fiirisid, 70kii sano lasoo dhaafay wixii lagula dagaalamayo wuxuu ahaa waxa la yiraahdo antibiotic. Antibioticaas oo ah man made. Man made yacni antibiotica loo baahan yahay oo waxaan ka adag bacteriyada iyo waxaan soo maa wuu qaadanaya qofkii. Dabcan ayaamihii hore way shaqeynaysa. Ayaamihii horena, 70 sano ka hor iyo 60 sano ka hor, daawada waxay u badneyd herbal ay u badneyd. Intay saas ahayd effective ay ahayd. Gadaal dambe marka daawadii antibiotic laftirkeeda ama daawooyinka farmashiyaasha waa lasoo bedelay, waa lasoo bedelay, ilaa markii dambe ay u bateen non organic, yacni unnatural ingredients oo meeshii la rabo laga keeno. Waxaas markay ku bateen, then antibiotic wuu shaqeyn waayo. Saacaddan la joogo adduunka lama hayo antibiotic oo effective ah. Taas marka Marka aan ogaaday, hay, maxaa xal ah? Marka awalba antibiotic-ga noocaas side effect badan uu leeyahay, ugu horeysa gut-kuu baabi'iya. Laakiin maxaa marka, maadaama aan arkay cuntadii organic iyadoo ah inaa GMO laga dhigay, hay, daawada iyadana maxaa bedel u noqon kara? Man made hadday tahay, tii Ilaahay sameeyey marka aawo? Taasaa marka raadiyey adiga. Alxamdulilah, that was almost 2010 marka waxaas bilaabayo. 2017 markaa lasoo gaaray, 17 researchgaas, alxamdulilah, waxaan ku helay intaasoo nooc oo dhir ah Canada ama banaankeeda ha laga keeno ama Canada ha laga helo, oo aan fahmay inay noqon karto easily waxa la yirahdo antibiotic, easily, si sahlan antibiotic u noqon karto. Tii marka markaa helay, alxamdulilah, iyadaasaa marka xooga saaray. Wax dibadaha laga keenay sida hadda wadamada Muslimiinta iyo wax wadanka yaala labadaba waa la helay, laakiin qofkii helo ma dhihi karaa daawo waayo? No. Then waxaan fahmay marka haddiiba daawo la helay inaaba lagu farxi karin oo dadka la gaarsiin karin. Sababtuna waa maxay? Lianno dad baa haysta suuqa daawada. Suuqa daawada hadday dad haystaan, qofkii soo helay daawada kansarka maxaa ku dhacay? Taas markaa ogaada marka dad badan oo daawada kansarka helay inay hawada ka baxeen. Allahu aclam wixii lagu siiyey, lagu sameeyey. Waa isdilay, baabuuraa dila, gurigiisu ku dhintay, dabuu ku dhintay. Tell me wixii ku dhacay. So dadka kansarka daawadiisa helo ma sahlana inay iclaamiyaan, yacni uma fiicna inay iclaamiyaan, tartiibtooda ina dadka loo gaarsiiyo. Marka almuhiim, taas markaa ogaada legally-ba inaan la ogoleyn. Daawadii saxda ahayd waa la hayaa, adduunka way taalaa, laakiin qof ka hadli kara ma jiro, qof dhihi kara waatan ma jiro. Ilaan qofka maanta daawooyinka soo saartay lacag uguma jirto haddii qofka yiraahdo, "War, geedkaana daawo ah." Geedkii meel baa laga heli karaa adduunka meelo badan. Hay, taasaa marka wixii labaad oo aan surprise-ka igu noqday, legally inaaba dadkii loo ogoleyn waxyaabihii dabiiciga ahaa. Awalan, dowladaha maxay u ogolaadeen GMO in dadka laga gado iyadoo la ogyahay inay tahay harmful oo dadkii dhib gaarsiinayso? Sidee dadka ay dowladaha ugu ogolaadeen? Dabcan corporates wax sameey sooma, lacagaa la siinaya dowladda u ogolaanaya. 2000, maya, 1994 aa la ogolaaday. 1994 ka hor ma la ogoleen in consumerska laga gado GMO. Dagaalaa socday maxkamadaha from 1974 ilaa 1994. Waxaa la raadinaya way suuqa lagu geeyey. Intaas waa la celinaya, laakiin 94 markay tahay waa laga adkaaday. Then maalinkii dukaamada la keenay, maalinkaasay xanuunada cusub soo baxeen. 30 sano hadda ka joognaa. 30 sano ka hor wixii la bilaabay, maanta dadkii waxay usoo dhacdhacayaan unbelievable: xanuun hebel, xanuun hebel, xanuun hebel. Kansarka xagga iska soo dhig. Maxaa keenaya? Lianna 30 sano kadib waxa waa cuntadiina nutrition kuma jiro, maxaan ku yirahdaa, jirkiina waxaana ka buuxsama toxinkan. Way oga baxayana ma jiro, lianna waxa waaye cuntada caadiga ahaan hadda dadka ay u cunaan waaba mid caloosha istaajiso, constipation laga qaado, calooshii istaajisa dadka. Haddii marka qofkan aa ku xayirtid bakteriyada Ilaahay jirkiisa ugu talagalay inta laga nadiifiyo inay ka baxdo, hadday ku xayranto, waa clearly waxaa ujeeda qofkan beri inuu xanuunsanayo. So maxaa ka dhexeeya marka kambaniga daawada sameynaya iyo kambaniga cuntada sameynaya? Taas waay marka waxyaabaha aniga aan ogaaday mushkiladda inay naga weyn tahay annaga, inay naga weyn tahay. Marka Ilaahay fadligiis 2017-kii ayaan anoo research ku jiro kansar raadin, maxaa daawooyinka kansarka dabiiciga. Alxamdulilah, enough information waa haysta, laakiin marna ma joojiyo researchiga. Saacaddan kula hadlayo, saaka markaa soo kacayso waa ujeed waxaan ku jiray. So alxamdulilah, wax kale ma aha, dagaalka aan ku jirno mid yar ma aha. Dagaalka aan ku jirno oo ah in caafimaadkeena inaan protect gareyno, qofkii u maleynayo inuu si sahlan u sameyn karo waa qaldan yahay. Waa dagaal dhinac walba lagaaga soo qaaday oo aa u baahan tahay inaad ku gashid full force, yacni waxaa haysatid dhan ku bixisid, lacag ha dhihin, energy ha dhihin, cilmi ha dhihin, wax kasta inaad u gashid. Tiyaa marka waxa waaye markaa ogaaday inay xaaladda saas tahay, Maalin maalmaha ka mida, anigoo saasoo kale u raadinayo daawada kansarka oo dabiiciga intee laga helaa, ayaa waxaan helay barnaamij oo markaas socday, laakiin hadda YouTube waa laga bixiyey. Maxaan horta ninkii aan buuggiisa haysan jiray waaba xiran yahay, Calvin Trillin. Buuggiisa oo wax badan aan ka bartay waa xiran yahay. Ninkan oo documentarygan sameeyey, 10 parts oo sidee kansarka loola dagaalamaa dabiici sameeyey, 10 parts oo interview adduunka dhan uu u maray, uu soo sameeyey, dad badan oo meeshooda ugu tagay, u dhahay, "Sidee oola dagaashiin?" Horta waxaa la ogaaday North America inay jirada ugu badan taalo. North America ayay jirada ugu badan taalaan, leanno waa meel sidan oo kale cuntadii xataa ay tayaba lahayn. Meel walba badan uu tagay, dad badan uu la hadlaya. Marka waxaan u maleynaya inay tahay part three, four ma aha, saa u maleynaya. Anoo dhageysanayo nin dhakhtar hadda weli waa famous, waa si fiican ugu jira internetka, aada u isi ilaaliyo legally inuu iska ilaaliyo hadallada uu ku hadlayo, especially hadda markii censoring badan uu bilowday. Weli wuu shaqeeyaan. Ninkan waa nin dhalinyaro, waxaa la yiraahdaa, isheeg, Dr Axe, Dr Axe, Axe. So ninkan wuxuu ka hadlayay kansarka hooyadiisa, yani isaga wuxuu ahaa conventional dhakhtar u ahaa, dhakhtar oo si caadi wax ugu soo bartay jaamacadaha. Hooyadiis markay kansar ku dhacay, si uu wax kastuu u sameeyey, systemku waa caawin waaye, chemotherapy. Ninkaas marka oo sameeyey 10kaas part oo hal hal saac soconayo oo documentaryga ah, afar qof oo familkiisa u dhintay cancer, laakiin wuxuu proof gareeyey inayn cancer u dhimanina, chemotherapyga u dhinteen. Taasuu ku proof gareynayay documentarygaas. Taas waa hadda ugu jiri karin internetka. So ninkaasaa marka la socday. Ninkaas marka one of these parts uu kaga hadlayay interviewskaas uu qaadayo documentaryga ayaa waxaa ku jira Dr Axe isagoo ka hadlayo maaragtay kansarka. Dad badan uu la soo hadlay isaga. Marka the part uu soo galay wuxuu ahaa, "Do you know frankincense inay tahay daawadii kansarka?" ayuu uu yiri. Marka waxa wuxuu wareysanaya, I think, nin oo markaasito uu ku daaweeyey, oo nin, I think, Jamaican uu ahaa miyaa maqaan, nin uu wareysanaya. Marka markaan fiiriyey frankincense, luubaan, luubaan daawadii kansarka, way isku kay xiri weyse. Wax inta lasoo qaado dhuxul la saaro guriga keliya carfinayo, oo dadka qaarkood xataa super, maxaa la dhahaa, superstition iyo u aaminsan khuraafaad, sidee daawada kansarka u noqon kartaa? Ani marka meeshaasayto waxa waaye the biggest discovery oo heli doono after cuntada. Dabcan cuntada waa basic ugu weyn qofka bini aadamka caafimaadkiisa. Wuxuu ahaa lubaanta. Maalinkuu ninkaa ka hadlay, maalinkii waa sugi waayey fursadda ugu horeysa oo aan researchga ku bilaabi doono. Waa mashquulsanaa. Fursaddii ugu horeysa markaan helay, I think maalinkaasi ko fursadda ugu horeysa aan helay, Samera idinkuga imaaday. Waa sugi waa intaan guriga ka tago, ilaa ani markaa aan meelaha marmarayo, markaas Uberkaan wada jiray, Uberkaan ku dhex dhegeysanayay ninkaanito oo ka hadlayo. So markaan gaariga dhigay, xaafadiina soo maray, waxbaan rabay, ma aqaan, waa sugi waay xataa intaa idinka idila hadlayo. Waa gala, yani inaan bal sii fiiriyo muxuu ninkan ka hadlaya. Frankincense see u noqon kartaa daawadii kansarka? Sideena dhagax looga dhigi karaa daawo? Aniga dhagax la shidayo camal oo ilaha sooma. Taasaa marka waan galay, mise page after page after page after page Google-ka dadkii ka hadlayaan. Why annaga oo Soomaaliya laga helaa waxaan, sidee annaga uga warqabin waxaan adduunka uga warhayaa? Unbelievable. The rest is history. Maalinkaasaa marka waxaan bilaabay, waxaan geliyey 2000, waxay ahayd 17ka early, somewhere April meelahaas, March ayaan helay informationkaas. Markaan helay, intense research aan sameeyey. Marka sidee looga dhigi karaa daawo, siduu u caawiyaa, mechanismka iyo sida u shaqeynaya, maxaa ku jira daawada, what kind of daawo is this, wixii oo dhan. Marka markaan raadin u bilaabay, haddana isla markaasayt waxaan helay maydiga oo luubaanta kale ah, iyadana same almost waxay leeyihiin compounds oo waxaa ku jiro daawooyinka kansarka. Then marka aniga tan aan research ku sameynaa beeyada ahayd tiya. Marka qof alle qofkaan raadin karo oo waxaan ka warqabo inaan raadiyo research. Markaan ka tagay Soomaaliya waxaan ka warhay ani marka anoo weli raadinayo saliida Ogaaday in laga sameeyo saliidan. Xaggee laga helaa? Marka inaa ogaadaan rabaa saliidan xaggee ka heli karaa, ilan waaba tanaa powerful inay tahay, kansarka lagu daaweynaya, intaasoo researcha ku jiro. Then anoo saliidi raadinaya ayaa qof marka maalin daawo herbal aan u sameynaya ila hadlayay ayaa waxaa iri, "Waxaan maqlay lubaanta inay saliid leedahay, mataqaanaa meel laga helo?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, nin waxaa jiro ii sheeg oo ii sheeg Dubai degan oo saliidda essential oilka." Ani essential oilkan ku bartay daawo ahaan moogta lubaanta essential oilkuu soo saaraa. Xasanaa la dhahaa, maanta waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Xasan ayaa wuxuu sameeyaa saliidahan, isagaa soo saaro. Marka waxaa iri, "Ma heli karaa contactgiisa?" Within the day ii sahla. Maalinka markuu ii soo diray, I think markaas WhatsAppka xataa si fiican ma u shaqeynaynin, mise WhatsAppka markuu bilowday miya, ma aqaan. Inaa number caadi ku wacay, lacag ku wacay aan u malaynaya. Aan la sheekaystay, aan iri, "Waxaan ii sheeg." Aada u excited ugu noqday inaa informationkaas qof Soomaali raadinayaba inuu helo. Wuxuu dhaha, "Soomaalida waxba kama warhayaan, waxaan waa daawo, intaasoo qof anaa ku daaweeya," yiri, saliidda keligeed. Marka adiga maalinkaas saa ola qabsaday Xasan, intaas waa isla hadlayn ilaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 2017kii early markaan bilaabay. Agostna waa xasuusataa, Boosaaso dhexdeeda taagnaa. Why? Sababtoo ah haddii daawada saan powerfulka u ah laga helo Soomaaliya, then sustainable ma tahay? Horta waxaan cilmigeedaba kama warqabo. Geedkee ka soo go-aa? Ma iska taalaa? Sanadkii oo dhan may soo go'daa? Yacni everything. Marka researchiga aan internetka ka sameeyey oo daawo see u tahay ahaan markaan fahmay, then waxaan raadiyey ma la heli karaa si aniga daawo uga sameeya hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waay marka meesha uu ka bilowday barnaamijkan ah Sucaad Silk Road. Hadda waxaa waay kusoo dhawaa Sucaad Silk Road kow, kusoo dhawaa dhulkii lubaanta labo, magacyo badan oo wixii la jecel magacyo badan oo loo bixiya. Kusoo dhawaa Land of Punt. Soomaaliya markaa imaaday oo 2017kii ayay ahayd markaan imaaday, wuxuu ahaa inaan horta fahmo waxaan in la heli karo. Informationka aan helay oo aan ka helay inay daawo tahay aada u badnaa, aaduna wuxuu u ahaa waxaan ugu farxay. Marka markaan u barbar dhigo daawooyinkii hore aan u helay oo dabiiciga ahaa oo herbalka ahaa, tan haddaan u barbar dhigo, waxaa dhigi kartaa 100 marka loo dhigo daawadaaseyto, yacni daawooyinka 100 marka loo dhigo, 99% tana qaadanayso. Sida ani u qiimeynayo qiimo ahaan, herbalka intiisa kale halay qaadanaya, iyada 99% yacni faa'iidada lubaantana qaadanayso, alxamdulilah. So now Soomaaliya imaashadeeda marka Sucaad Silk Road wuxuu ka bilowday Canada ka bilowday. Marka anoo Canada joogo aan sameynayay herbalka, daawooyinka dadka, cuntooyinka aan ka saxayay, waxyaabaha dadka, yani intaas aan research sameynaya, haddana dadka waxaan siinayay information. Haddii meel dadka isugu imaadaan, haddii yani dhowr qof ay yihiin iyo haddii ay yihiin meel muxaadarooyin lagu sameynayo, yacni waan jeclaa inaan dadka gaarsiiyo. Mainly waxaan u sheegaya dadka waxay ahaayeen cuntadiina wax ka bedela, intuu xanuunka idinku imaana cuntada wax ka bedela. So alxamdulilah, daawooyin ahaana qofkii markaas ku kalsoon daawooyinkaan sameynayo waa siinaya. Marka alxamdulilah, gurigeena horta 2005tii markaan ogaaday waxaan maalinkaasa horta ugu dambeysay daawo, even daawo madax xanuun ma soo gadi jirin. Yani daawo waxaan sameyn jiray malab organic ah iyo xabasooda isku qasi jiray, meelaan dhigi jiray, taasaa daawo ah. Ilaa idinkoo yar yar aa barateen, markuu wax yar aa xanuunsan rabtaan, idinkaaba yaqaan meesha ku jirto. Marka alxamdulilah, daawooyin badan waa helay, laakiin tan markaa helay oo Soomaaliya aan tegay. Marka Sucaad Silk Road, Silk Road muxuu magaceyga oola socdaa? Wuxuu ula socda waxa waaye, gadaal dambe waxaan ka ogaan doonaa taariikh ahaan, Soomaaliya waxay ahayd meeshii Silk Roadka kasoo bilowda China ilaa Yurub socda, Middle Eastiga meelaha sii maraya, Soomaaliya centerkeeda ahayd. Ama anaga hadda ha naloo diido inaan ka mid ahayn, laakiin waxaan ahayn centerka ahayn oo Silk Road.
Xaggaa laga keenayo spiceska iyo waxyaabaha China iyo India laga keeno, Soomaaliya kusoo degayan, liano locationka aan haysano badda ahaan halkaasay imaan jireen, halkaasaa isbedelka kala bedelka badeecooyinka lagu sameyn jiray. Marka luubaantana marka waxay ahayd maadaama doon iyo markab xataa ma jirin doon lagu qaadayay dhulka, haddii la maraayana geelka qaadi jiray, geela qaadi jiray. Marka Silk Road, marka geel haddii laga hadlo, Soomaaliya waa dhulka geelka keliya lagu yaqaano. Haddii dadka noo diidaan in anaga Silk Road dhexda kaga jirnay, haddii nalaka qaado magaca, haddii waxba naloo ogoleen, haddii Soomaalida dhanba waxeed ay leeyihiin oo dhanba haddii dad la siiyey, Silk Road waxaan u qaatay liana annagaa centerkeedii ahayn. Si marka barnaamijkeena, yani intaasoo sano wixii aan research kusoo sameynaya, caafimaad iyo everything isku soo aruuri, wuxuu isugu soo aruuray Land of Punt. Inaa aniga ka dhashay dhul daawada adduunka ugu sarreysa laga helo waxay ahayd wax ilaa hadda Ilaah aan ugu shukrin karin enough. Marka alxamdulilah, markaan ogaaday, Boosaaso tegay oo arkay wax alla wixii suuqiba inuu wix iska daadsan yihiin oo laleeyahay, "War annaga bahasha waa rarnaa, lacagaan ka helnaa, laakiin waxba kale uma naqaano inay badaawo tahay." Then waa ka naxay inay dadkeena ka faa'iideysaneen, laakiin waa ku farxay inuu wadanka sanad walbaba ay soo go-eyso oo lahaayo, alxamdulilah. Marka waxaan sameeyey researchigayga ma joojinin. Beeyadan ku bilaabay, meedigan ku xijiyey, malmalkan ku xijiyey, hadigan ku xijiyey, xagarkan ku xijiyey, yacni xabag cadaada. Lixdaas maanta dhulkii lubaanta ama Sucaad Silk Road wuxuu u taagan yahay lixdaas xabkadood. Waxa kaloo dhan waxay u noqonayaan wax support gareynaya, laakiin lixdan xabkadood waxa aan ka helnay oo Ilaahay i baray oo aan arkay inay shaqeynayaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, lixdan xabkadood waay. Waa luubaanta beeyada, Englishka waxaa lagu dhahaa frankincense, Boswellia carterii. Luubaanta meydiga Englishka waxaa lagu dhahaa frankincense, Boswellia frereana. Malmalka myrrh. Hadiga waxaa lagu dhahaa sweet myrrh or opoponax. Xagarka magac kale umay helin, laakiin xagar or h ayaa la dhahaa, xagar resinna way dhahaan. Maxaan ku yidhahdaa, xabag cadaadana gum arabic ama acacia waxaa la dhahaa gum acacia Senegalna waa la dhahaa. Marka lixdan hadduu dhulkii lubaanta ama Sucaad Silk Road u taagan yahay, dhulka lubaanta waxa waaye Soomaaliya markaan tagnay waxaan jeclaaday dukaankii Garowe aan ka furaynay inuu ahaado dhulkii lubaanta inuu ka furan yahay, oo magac ahaan aadan proud ugu noqday Land of Frankincense. Qofkaa raba, qofkii rabaa iska sheegtay, Soomaaliya waxba looma ogolo. Laakiin marka aan tegay waxaan dhahay, instead of saying in English "Land of Frankincense" or "Land of Punt", say in Somali, af Soomaali ku dheh dhulkii lubaanta. Qofkii jeclaanaya ha jeclaado, qofkii nacay ha naco. Saasaan jeclaaday. Soo dhulkii lubaanta waa dukaankii ugu horreeyay Soomaaliya ka furnay, laakiin Sucaad Silk Road ahaan, company ahaan oo international, meel walba tegi karo oo meel walba laga furi karo waaye, magaci guud waaye, laakiin kaas wuxuu noqday dukaankii. So alxamdulilah, haddii uu dukaankeena wax u taagan yahay, kusoo dhawaada dhulkii lubaanta, kusoo dhawaada Land of Punt, kusoo dhawaada Sucaad Silk Road. Micnaheeda waxa waaye waxaan annaga maanta haynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan dhihi karaa Ilaahay fadligiisa waaye. Ilaahay qofkii u cararo xuma waynayo. Alxamdulilah, markaa arkay adduunkaneeto khidaac badan, khayaano, maxaa la dhahaa, misinformation, mashaakilo, yacni honest inay jirin, lacagta laga hormariyay, human care, waxaasoo dhan markaan ogaaday, Ilaah ayaan u cararay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Can you talk a little bit about, can you actually no, expand more on, like, try to make sense of why Somalia is where you can find the highest quality frankincense, yet it's not recognized for it. The farmers get pennies on the dollar of what it's actually worth. And the biggest crime of all, that even the knowledge of its benefits itself is not with us, even though it grows in our land. If you can expand on that, that would be great.
Walaahi waa waxyaabaha ee markaan ka hadlayo i xanuunjiye waaye. Haddaan rabo inaan ka hadlo Soomaaliya, in cilmigaana laga qariyey, daawadiina ay Soomaaliya taalo, dadkiina u xanuunsan yihiin, haddana ka faa'iideysanayn. Yacni taariikhda ahaan markaa gadaal ugu laabto, Soomaaliya waxay ahayd adduunkan, dadkii hore way ka caqli badnaayeen kuwa maanta jooga. Dadkii hore waxay ogaayeen daawada adduunka, waxay isticmaali jireen herbalka, ancient remedies. Marka say ku ogaadeen, Allahu aclam, laakiin daawada adduunka wuxuu kasoo doonan jiray Soomaaliya. Soomaaliya la imaan jiray, waxaa laga qaadan jiray luubaan, labada luubaan waxaa laga qaadan jiray malmalka. Labadaas horta caan ku ah ee Soomaaliya in laga qaadan jiray, malmalka iyo luubaanta. Hadda marka intaasoo sano Soomaaliya, hadda maanta Wikipedia keliya haddaa gashid, waa kana taariikhdii qoran oo sideedii ah, sidii loo qaadan jiray, siday Soomaaliya lacag uga sameyn jirtay, siday muxuu ahayd adduunka oo dhan Soomaaliya famous u ahayd because of frankincense. Soomaaliya waxyaaba badanee ee magac ku leedahay, laakiin luubaanta waa waxyaabaha ugu waaweyn business marka laga hadlo Soomaalida ay diri jireen. Lubnaan waa one of the stops oo luubaanta marka geelka stationada ku nasanayo. Lubnaan waa luubaan. Okay, so wax kasta waa laga qaatay. Waxaa la dhahay kan Yemana iskale, kan Cumaana iskale, kan Hindiya iskale, kan frankincense Soomaali basaa lagu yaqaanay. Intee laga keenay waxaan dhan kulligood? Hadda Cumaan iyo Yemen way nala siman yihiin marka loo fiiriyo location ahaan xagga badda Hindiya, soo maaha? Isku waxaa naga noo baxa, laakiin maxaa laga hormariyey? Sacra, Boswellia sacra waa midda Cumaan, iyadaa ka fiican, iyadaa ugu sareysa. Iyada haddaa fiirisid waa the same. Marka la baarayna, baaritaanka ugu badan, researchiga ugu badan, qofkii raba wuu gelin karaa online-ka, researchiga ugu badan frankincense laga sameeyey midda Soomaalida waay, waana iyada midda laga helay daawada ee kansarka. Laakiin hadda Serrata India laga helaa, Sacra waxaa laga helaa Cumaan, iyagiyaa naga horeeya. Maanta internetkay ka buuxaan, meel bay ka buuxaan. Bal annaga wax kasta waana laka qaado oo xaq u lehna. Maanta baddeeniyaa laisku haystaa, baddeeniyaa la qaadi rabaa, wax naloo dhaafayo ma jirto. Laakiin dadkeeda hadday jiifaan, dabcan dahab meel yaal ninkiisi jiifo waa la qaadanaya, qofka Ilaah ka cabsanaya, soo ma? Dadkeena iyaga hadday wadankooda ilaashan waayeen, wadankoodii ay qiimeyn waayeen, ka faa'iideysan waayeen, dee ummado kala qaadanaya. Adduunka waa la is dhici jiray weligeed, dhulalka waa la iska dhacaa. Now aniga markaa ogaaday taariikhda, waxa dhulkii lubaanta aan la jeclaaday inaan u bixiyo wuxuu ahaa because of taariikhda nala ka qaada, even nalooma ogola. Soomaaliya waxay gadi jirtay frankincense, taasaaba hadda cariiri ku jirto. So that's why horta magacan ugu bixiyay. Why markaa Soomaaliya tagaa ogaaday waxaan inay tahay sustainable oo la heli karo forever, walilaahi alxamd. Then aan kuwii kalena fahmay, lixdii kale aan meesha dhexdeeda ku fahmay Soomaaliya. Waxaa la yidhi xabkaha tan keliya ma ahee, tanaa jirta, tanaa jirta, lixdaana aniga goostay. Marka waa luubaanta beeyada, luubaanta meediga, malmalka, hadiga, xagarka iyo xabag cadaada. Lixdaas ayaan jeclaaday inay noqdaan takhasuskeyga. Alxamdulilah, maanta waxaa kasoo wareegatay 7 sano, pure 7 sano go-ana kasoo wareegatay. Hadda intaas marka maxaan kororsaday? Alxamdulilah, non stop research, non stop research. Kuwii ugu dambeeyey saakadaanito waa download gareynaya, kuwii ugu dambeeyey. Marka jaamacadihii yaaba Ilaahay u diray. Hadda marka waxyaabaha aan arkay lately ay ka hadlayaan, waxaa la yidhi adduunka haddiiba laga waayeyba antibiotic, why not malmalka uu u noqon waa antibiotic? You know why ay marnaba u ogolaanayn? Lianna malmalka Soomaaliya uu iska daadsan yahay dhulka baadiyaha. Anaga dadka reer baadiyaha noo soo guri jiray. Yaa marka patent ka dhigan kara geedka hoostiisa waxa kasoo daatay dadka haddii laga dhadhacsiiya inay yihiin daawadii kansarka? No one muxuu ahayd oo ka gadanaya iyaga tooda ma jirto, maadaama side effect uu ku badan yahay, suntana ku badan tahay. So markaa taariikhda ogaaday, hadda waxyaabo badana ogaaday oo Soomaaliya ah. Ani Soomaalinimada qof ku faana ma ahaan jirin. Adduunkaas Carabaha iyo muxuu ahayd ii sheeg. Markaa hadda aan xataa damacni inaan Canada ka baxno oo wax soo barano, Carabaha iska ware, marnaba Soomaaliya iguma soo dhicin. Why? Because meel oo dadkii dhan wax ka sheegayaan, wax bad news maanta dhan, bad news dhammaanayn lagaaga sheegayo, ma jeclaanaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaa meesha la iga soo geliyo, luubaana ay soo gelisay Soomaaliya. Soo markaa imaaday ogaaday marka taariikhda qarsoon dhul. Wallahi meelaha qaarkood markaa maray waa iska ooyey. Waxaan dhahay, "Subxaana rabbi alcadiim." Baddii, beertii, dhul siman, hawadii, buurihii, geedihii wada daawo ah. 99% Soomaaliya geedaha ku yaal daawo waaye. Qofkii rabaa iga hor imaado, daawo waaye. Daawada ugu sarreysana waatan aan hadda ka hadlayno, luubaan, Malmal, hadi, Xagar, wallaahi kulligood waxaa laga helay wax xanuun kasto la dagaalami karo. Ani ma sheeganayo, qofkii rabo internetka ha baaro, qofkii ila soo xiriirana wallahi waxaan haya early or late research waa u haya, waa siinaya. Laakiin dadki hadday ku kalsooneen waxooda, markaad tirahdo warkaa lubaanti waa kana prevention kansarka maanta haddaa fahmay, prevention u baahan yahay. Waa inaa sunta laga dhaqo jirka, waa inaa laga nadiifiyo luubaanta iyo malmalka iyo waxaan iyo hadiga markaa qaadatid bakteeriyada jirka buu ku jiri karto, way sii bixinayaan, special cuntada marka la soxo. Hadda haddii marka dadkeena aa u sheegtay oo tirahdo warkaalaya waatana daawadii, war waxaan fooxan iyo yaa daawo ka dhiganaya, wallahi dad yaraa hadda fahansan oo they appreciate really. Markay aan is aragno ama ila soo hadlaan aaday uga faraxsan yihiin, ba wallahi waa aada percentage-ka u yaryahay. Laakiin insha Allah barnaamijkan next generation u socdaa, dadka hadda jooga waa isdhiibeen, okay, laakiin waxaa u diyaarinayna waxaa waaye ilmaha hadda dhashay iyo kuwa sii hadda jooga iyo kuwa sii dhalan doona ina iyaga lagu badbaadiyo. Laakiin anima ka filayo dadka hadda jooga qaflada heerkay taagan tahay, iyadoo malmalkii gurigooda gadaashiisa ka baxayo in Hindiya la geenayo oo haddana inta sunti laga soo badiyo xagga kusoo dhimanayo ama isagoo dhiman raba la keenayo. Now waxaas markaan fahmay waayo markaan Garowga ka furayno 2017-kii imaaday, 2017-kii, 18-kii January 2-deedii ayaa waxaan ka furnay dukaankii ugu horeeyay. Dukaankan basekiisa muxuu ani maadaama aan daawada 2005-tii soo bartay, daawada dabiiciga iyo holistic systemkan, tan markaan helay marka wuxuu ahaa bonuskii ugu weynaa Ilaah isiiyey. Tan haddaan helay ma dhahay research waa joojinaya inaan wax kala raadiyo, bal laakiin wallaahi 60 xabkadood haddii maanta aan dambi iska ilaaliyo, waxaan dhihi karaa Soomaaliya farmashiye ma u baahna daawadiisa banaanka laga keenayo. Farmashiyaheenu dhulku yaala, dhulkeenu ka baxay. Dadka maanta Soomaaliya maxaa loola dagaalsan yahay? Maxaa ummadii oo dhan isugu haysataa? Laana khayraad oo dhanaa lagu ogyahay, geeli, baddii, maxaa ku xoolihii nooc walba ah, beerihii, daawadii. Bal dhulka noocaasa dadka ka tegay goormee marka ay u appreciate gareynayaan luubaan? No. So waxay u baahan tahay education. Awalan ani qofna ma eedeynayo, dadka masaakiin waaye publica, lianno haddii ilmihii iskuulka la geeyey isagoo yar oo la baraayo western education ama muxuu ahaay ii sheeg la baraayo education aan Soomaaliya shaqo ku lahayn, oo maanta dhan loo sheegayo wadankaas waxaasuu leeyahay, kanuu leeyahay, kanaa loo soo sameeyey, taariikhdiisa waa kan, hero noocaasuu leeyahay, Soomaaliyana qofna kala hadlayn. Waagii Siyaad Barraa ugu dambeysay in Soomaaliya laga hadlo badeeda, dhulkeeda, waxaas. Especially hadda 30-kaa sano Soomaaliya ee sidaan ahayd, waaba waxaa u malaysaa ajenda in loo keeno Soomaaliya in laga tirtiraba adduunka. Marka ilmihii dhashay aa baraysid education oo ku saabsan dibadda, dee maxaa hadhow tahriibka ilmaha looga joojinaya? Adaa baray inaa muxuu ahayd dibadda adduunka kale uu Soomaaliya ka fiican yahay, saasay ilmihii u baxayaan markii lagu soo baray. So wax kasta waxay ka bilaabanaysaa education systemka. Haddii la baro ilmaha, la yiraahdo war waa kan dhulkiini, khayraadkana yaalo, adduunka saana oga beec mushtari kartaa, waxaana samayn kartaa. Annaga Soomaalida dhibaatada ugu weyn oo haysta jahli waayo. Haddaa jahligii iyo lack of yacni qanaaca, ma ku qancin waxa annaga haysano qiimaheeda markaan fahmin, qancidna ma jirto. Marka annaga maxaan soo gelaynaa? Waxaan soo gelaynaa dhulkii lubaanta, inaa dadka re-education loo sameeyo, inaa mar labaad la baro. Hay haddii muxuu ahaay ii sheeg dowladdii Siyaad Barre ee ugu dambeysay wax qiimaha dhulka baraya, dadka qaarkood markay arkaa Siyaad Barre anoo ka hadlaya waxaa laga yaabaa inay qolqolo u fiiriyaan, but you know what, qof walba xaqiisa waa la siiyaa. Qofkii hadduu qaldamin qaladkiisa waa la sheegaa, khayrkiisana waa la sheegaa. Siyaad Barre wuxuu oga xataa lubaantan la dhoofinayo waddanka laga dhoofiyo oo hadda exploitation xoog le lagu sameeyey, dowladda maamuli jirtay. Qof walba isma ma qaadan jirin, dadka way soo aruuriyaan, dowladda laga gadaa, dowladda kasii gadaysa adduunka. Yacni system fiicanaan lahayn, laakiin hadda kala daadasho. Anigana ma dhahay dadka publica way qaldan yihiin, systemka educationka qaldan. Haddaan kaas la bedelin, ilmaha koraayo waxay ku korayaan wax beebeena ee ugu horeysa Soomaaliya inay meesha ugu xun adduunka tahay. Hadda waxaan markaa ogaanay dukaanka waxaa u furnay wuxuu ahaa dadka Soomaalida laftirkooda inay nala arkaan. Bal aniga laftirkeyga theory Waxaan soo akhriyey iyo waxaan ilaa hadda cilmi dhagooda haya ama cilmi aan soo akhriyay bal, laakiin practical uma arkin waxaan faa'iido ma leedahay. Taas waa Soomaaliya dukaankii Ilaahay tawfiiqdiisa ahayd. Wallahi ma ku talagalsan markaa Soomaaliya, markaa muxuu ahayd Canada ka imaanaya, ma isdhihin dukaankaana furi doontaa, laakiin experiment Ilaahay wuxuu na waafajiyey experiment. Ani Cabdullaahi isla soconay, adiga markaa soo raacday Dubay, muxuu ahayd iiga noqotay oo muxuu ahayd aan barnaamijka Dubay ku bilaabnay. Cabdullaahi qaybtii Soomaaliya ila bilaabay, waa ila imaaday, labadeena dukaankii meesha ka furnay. 2018 ay ahayd, January 2deedii aan furnay. Wallahi alxamdulilah, from hargab to cancer. Yacni maanta qofkii u maleynaya inaan aniga Soomaaliya gadaayo ama dukaanka dhulka lubaanta gadaayo, hadda waxa waaye waxaan u maleynaya qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay isku kalsoonaado, Ilaahay baryo, dhulkiisana uu wax ka barto. Waxa ani ka hadlaayo faraacintii ayaa ka faa'iideysatay, waxaa ka faa'iideystay Chineskaas. Maanta adduunka daawada beenbeenta lagu qarqiyay, China waxay isku daaweynayaan malmal iyo lubaan. Marka waxa aniga aan iska keensaday ma aha. Waxa keliya oo aan ka xumaaday waxyaabihii Soomaaliya aan ku arkay, dadkeena khayraadkii jannada adduunka ay haystaan, laakiin waa laga ceeriyey. Annaga marka alxamdulilah waa fahanay, waana ka faa'iideysanaynaa, dadkana waa u faa'iideynaynaa. Dukaanka markaa halkaa ka furnay, wallaahi dadkii socda waxaan is dhahayay dadka iskaga sheeg, volunteers haddaa heshid, maybe qaraabo, qof warkaali baashaan soo tijaabi ba. Wallaahi dadkii oo diyaar aha imaaday, kaanamaa Ilaahay inuu ugu talagalay. So hadhihin hargab, sokor, gaas iyo gastric iyo dadkan dhibaatadaas haysato, typho, tifo Soomaalida dhahaan, H. Pylori, waxaas wada yaryarka ah dadkii waxay gaarsiin inay Hindiya tagaan oo dhibaatooyin waaweyn lagu soo sameeyo. Wixii oo dhan horta waa ka adkaanay. Cancer markay noqotona waxaan haynaa how many cases oo Ilaahay subxaana watacaala nagu tusay geeska gees Soomaaliya intaas qof ay kaga caafimaadeen kansarka. Hadduu qof ku kalsoonaan waayo, nasiibka adiga isgafsiiyey faa'iidadii wadankaaga aa ka heli lahayd. Laakiin ani maanta waxaan kusoo gaarsiinayaa ama anigii tiimkayga kusoo gaarsiinaynaa dhulkii Lubaanta waa dhul education marka hore wax ku baraya, marka labaad ku siinaya solution, mashaakilada ku haystana ku tusaya meelahay ka imaadeen. Intaas haddaa sameyno, alxamdulilah. Dhulka lubaanta marka lubaantii sideedana waa lagaa gadayaa, adiga biyo ku shuba, cab haddaa rabtid as prevention, malmaalkii sidoo kale, ama waa kuu diyaarinay haddaa ku kalsoon tahay si pharmaceuticalka uu diyaarin lahaayo kale aan u diyaarinay. Cilmigaas yaa bixiya? Allah, qof kale ma bixin. Aniga intaa wax akrinaya, intaasna wax waa tijaabinaya daawooyinka sida loo soo saaray, Ilahay waa i baray. Hadda qofkii ku qanco waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye laabyadii iyo more research iyo more experiment. Hadda waxa waa iyadii oo raw sideedii waaye waxaan dadka barayno oo ku tijaabinayno. Ka waran haddii waxyaabo kale lagu daro, haddii xanuuno kale lagu daaweeyo, waxyaabo badan. Marka annaga alxamdulilah xanuunyo intii inta kale joogay iyo wixii u dhexeeya waa maaragtay waa ku guuleysanay, lianna waxay ka adag tahay toxinka, waxay ka adag tahay toxinka xanuunada bacteriada iyo waxa uu keenay, waxay ka adag tahay inflammation processka caawisaa, waxay ka adag tahay, waa powerful, powerful aada yacni daawo u tayo badan oo antibiotic ah. So waxaan dadka barayno waxa waaye daawada noocaas ah. Alxamdulilah, waxaa la socda barnaamijkeena cuntadii oo qofka laga dhisayo, nutritionka kama baxsana, holistiga plan barnaamijka aan wadno waa caafimaadka guud, in qofka sunta laga saaro, in la daaweeyo, nafaqadana la siiyo si uu jirkiisa u dhismo, marka dambena uu xanuunada iskaga celin karo. Wuxuu noqon karaa bil wax la wado hadduu hargab waxaas yahay, hadduu xanuunada kale 3 bilood, 6 bilood ilaa sanad barnaamij soconaya dadka gelinayna. Waxa ugu weyn waxa waa aan dadka kula talinayno daawada wadankeena iyo cuntada wadankeena oo aan maaragtay wadno inaan maaragtay dadkii ay ku kalsoonaadaan. Waana daawada Soomaalida. Qof walba waxaa la dhahaa dad waxaan ka bartay nin oo Americana, wuxuu yidhi dad walba meeshay ka dhashee geedihii ka baxaa daawo u ah. Hadda marka alxamdulilah dhulkii labaatan 7 sano kadib waxaan ka furnay Nairobi, online ku jira, Garowe waa furan yahay, mar labaad waa furnay alxamdulilah, meelo badanna waa geynaynaa, Xamarna waa keena 2019kii alxamdulilah. Sidaasoo kale loola qabsaday, inkastoo ay ahayn sida Garowe loogama faa'iidin. Yacni alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaada dhulkii Lubaanta. Waxaan wadna waa Soomaaliya iyo qiimaheeda.
Daawadeedii, cuntadeedii. Waxaan idinkugu soo dhaweyneynaa free consultation. Qof walba oo imaado waxaa laga dhaadhacsiinaya cuntada, waxaa laga dhaadhacsiinayaa maxaa ka qaldan, waxaa laga dhaadhacsiinaya wixii aniga markaas aan garanayninna qofku waa u baaraa, wixii aan garanayana dee 19 sano, hadda 20 sana maraya, 20 sano oo research aan sameynayo holistic medicine, I think enough information waa hayaa si aan qof u caawiyo. Laakiin still xanuunadiyaa sii badanayo, noocyadoodiyaa sii badanayo, bakteriyooyin cusubna way soo baxayaan, weli wax usii baahan in lasii raadiyo. Marka insha Allahu tacaala qofkii ila imaado warqadihii oo marka aan xanuunkiisa fahmi waayo, warqadaha u akrinaya, anigaa research sameynaya. Alxamdulilah, barnaamijkan waxaan jecelnahay inuu meel walba gaaro, inaa muxuu ahaaye ii sheeg la helo dad time geliyo, research sii wado, labyaa loo baahan yahay inaan waxayna soo saarano. Soomaaliya hal daawo in meel looga keeno uma baahno.
I want you to keep going on this. Tell me what do you think Somalia, what do you think the industry needs right now? What do you think, how the state of the industry, the farmers are getting cheated, our product is being undervalued and is being labeled as a product from another country rather than a product from Somalia. What are some of the things that you think that the industry needs, that Somali government needs to do, or people come together to make right Somalia's, to recognize the value of frankincense? What do you think it needs in order to pass the certifications or whatever? What do you think it needs for us to make this a viable export that's being monitored as far as data is concerned, a viable export of Somalia, something that is recognized for, something that everyone gets paid for, something that's safe and passes all of the quality control checks? What do you think we should do? What do you think we can do? What needs to be done?
Horta jazaakum Allahu khayran, waa su-aal saxa waaye. Maxaa haddii wax qaldameen intee wax laga sixi karaa? Saasaa u fahmay. Waxyaabaha wax lagu sixi karo waxa waaye horta awalan Ilaah in loo noqdo. Dadka Ilaahay markay ka tageen Qur-aankiisa oo laga mashquulay oo loo arkayba Qur-aanka inuu wax weyn noloshooda ka ahayn, dabcan Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa qof dhinac dhigay meelna muxuu ahaa hidaayo kama helayo. Hidaayada ugu horeysana ma aha ina aakhiro keliya laga hadla, adduunka inuu Ilaahay kugu hanuuniyo meelaha caafimaad ka heli lahayd, towfiiqdaas Ilaaha bixiya. Awalan Qur-aanka wax dhan ku qoran, even cuntada Qur-aanku ku qoran yahay, cuntada sidii noocii la cuni lahaa iyo sidii loo cuni lahaa iyo sidii loo diyaarin lahaa, wax dhan Qur-aankay ku jirtaa. Awalan horta Qur-aanka ha loo noqdo. Qur-aanka cilmi ka maqan ma jirto, cilmiga cuntadana waa ku jiraa. Ko midda labaad waxa waaye, adiga haddaa isjeclaanin ama waxaaga aadan jeclaanin, qof kale maa ka sugay inuu recognition ku siiyo? Soomaaliya weligeed lama siinayo ictiraaf inay waxba yihiin, bal waaba lasii baabi'inaya. So dadkeeda waa inay isku yimaadaan, waxooda iyaga ay ku farxaan, ay is aruursadaan, oo maanta dhan lacagahan meel walba guryo la dhisayo, hebelo inta la wado, inta wax yar portion oo lacagtaas inta lasoo qaado researchyo lagu sameeyo, lagu kalsoonaado. Shalayta ninaan la hadlayo wuxuu yiri digir waxaa jirta oo aada u caafimaad badan oo ka baxdo Ceelbuur, in la dhaha umaleynaya Ceelbuur. Digirtaasayto wax gataa la waaye, heer kiiladeeda 45 cents u noqday, 45 cents. Nin walaalu ahaa, maasha Allah, wuxuu yidhi anaa kala soo wareegay. Digir waxay ahayd maaqaan 18,000 kiilo. Yacni intay cuntadii baxda xataa wax gadanayo ma jiro Soomaaliya. Waana cuntadii daawada, cuntadii daawada. Hadda nin ayaan dhexdaasayt wiil oo America ka yimid, anoo Garow ka shaqeynaya ii yimid, wuxuu dhahay, "Habaryar, daawo aada u sareyso dabiiciyaan ku hayaa, ma ku darsanaysaa daawooyinkaaga?" Waxaan dhahay, "Hadday dabiici tahay ii keen, waa arkaya." Maalintii muxuu ahaayey ii sheegaa, wuu ii keenay daawadii, waa fiiriyey. Maxay ahayd kelmadii oo kelmadii aba iga dhumi rabto, Japaniiska digirta magaca ay u yaqaanaan?
Edamame.
No, waxay dhahaan, waa maxayn jira kelmadda cawd billahi shaytaan. Adiga wuxuu ii keenay, maya, waxaa la dhahaa Uzuki, Izuki, waxaas camal. Izuki waa digirta gaduudan. Wuxuu ii keenay dhaladan Uzuki, kelmad saas camal ku qornad Japanese. Wuxuu dhahay nin Canadiana soo saaray, waa daawo intaasoo wax u fiican. Waa akhriyay, waa run. Waxaan dhahay, kelmaddan maxaa waay? Marka kelmadii aa raada digirta gaduudan ay soo baxday.
Ba imagine digirtaasoo nooc walba Soomaaliya way ka baxdaa. Hadda marka annaga waxayna inaan ku kalsoonaano oo aan isku imaano, xoog isku darsano, cuntadeennana aan inta aanba la dhoofin horta innaga aan ka faa'iidaysano. Burkan iyo waxa dhacay oo dibadaha laga keenaya waddankeena laga badbaadiyo oo xanuunada hadhowda ee lacag kaga baxaysato. Marka la isku imaado inaa cuntooyinkaneet sidii looga faa'iidaysan lahaa. In hadda dukaanka Nairobi aan ka furnay, markii ugu horeysa aan timirtii keenay, muxuu ahaa, Boosaaso, dadku way yaabeen: "War Soomaaliya waa timir ka baxda." Dabcan waxaas iyo wax ka badanaa ka baxo Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay research inta lagu sameeyo. Ma garanayo Siyaad Barre dambe inuu soo noqonayo. Ilaah waa noo keeni karaa nin Siyaad Barre kaba sii fiican ama gabar Soomaali. Maxaa loogu diiday gabdhaha inay madaxweyne noqdaan? Almuhim, waxaa marka muxuu ahayd ii sheeg, la rabaa in la sameysto system sustainable ah. Wixii wadankeena kasoo baxay aan meel dhigin. Berida gaajo hadday timaado, adduunka dhan laga xiro dhodhoofintaanayto iyo maraakiibta haddii laga xiro, maxaa soo baxay? Qof walba dhulkaaga u noqo imaanaysa. Hadda maxaa u gashan la'nahay maal inaan marka cuntooyinkii horta inaan nidaamsano, wixii anaga isku filnaysiino, cilmigii meel walba la geliyo, iskuulaadka laga bilaabo in educationka Soomaaliya qiimaheeda dadka ilmaha la baro. Intaa wixii ka dambeeya daawadiina wadanka way taallaaye, waxay u baahan tahay research, waxay u baahan tahay. Wallaahi maanta waxa aan cilmi hayo qofkii qaato jaamacaddana laga furi karaa, laakiin waxaasna waxaan ka hadlaynaa daawooyinka Soomaaliya waaye. Soomaaliya yaalo 140 geed oo mid walba daawo Yurub lagu soo approve gareeyey. 140 geed Soomaaliya ka baxo marka xabkaha laga tago waa hayaan. So now waxaasoo dhan waa in la isku tago, la helo barnaamij degan oo caafimaad dabiici ah Soomaaliya in laga sameeyo. Insha Allah annaga waxaan sameyn doonaa isbitaalkii caafimaadka oo aan dhehayno waa hotel, waa resort health, maxaa la dhahaa, resort. Qofka isagoo vacation Soomaaliya ku qaadanayo oo badda iyo waxba ka faa'iideysanayo, haddana caafimaad, hotel caafimaad ayaan rabnaa Soomaaliya inaan ka sameyno insha Allahu tacaala. Laakiin kalsooniday ka bilaabanaysa awalan Ilaah loo toobad keeno. Marka labaad waxaa Ilaahay shukr. Ilaah wuxuu dhahay, Ibliis muxuu dhahay? "Walaa tajidu aktharahum shaakiriin." Kelmadda shukriga ama feelingka shukriga dadka ka ilaaliya qofka. Marka hadduu Ilaahay wuxuu siiyey ugu shukrin waayo, waa meeshaas meesha oo muxuu ahaay wixiis ay ku kala daadanayaan. Ilaahay dhulkan waa ugu shukrin weyn, waa ugu shukrin weyne cuntadan iyo daawadan ugu shukrin weyne. Haddaba waa inaa loo soo noqdo Ilaahay, waa inaa Ilaahay lagu shukriyo, waa inaan ka faa'iidaysano jannadii adduunka haysanaa. Qur-aanka aayadda kale ku jirta waxaa waaye: "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr." Adigoo wixii fiicnaa khayrka haysta, maa waxaa ku bedelatay wax xun, cunto Hindiya laga keenay oo sun lagugu soo daray toos ah? So waa intaas messageka barnaamijka aan wadno waa detox. Annaga ma dhehayno farmashiyaha daawadiisaan bedelaynaa, laakiin dadkaan tusaynaa waxaan hayno oo bedel u noqon kara qofkii kasoo quustay dhinacaas. Barnaamijkaan wadnana waxa waaye wuxuu isugu jiraa detox plan oo saddex qaybood ah: qayb sunta qofka laga dhaqaayo, qayb daawadii la siinayo oo xabkahan aan ka hadlayno ah, iyo qayb nafaqadii qofka loo dhisayo. Haddii nafaqada la dhiso, immune systemka wuu dhismay. Hadduu jirka nadiif yahay, immune systemka wuu caafimaad qabaa. Marka waa intaasoo nooc oo xanuun waa lagu daaweeya, alxamdulilah. Cancer ha ahaato, auto immune disorder ha ahaato, maxaan ku irahdaa, xanuunada caloosha ku dhaco, alxamdulilah. Soo dhawaada dhulka ilo baanta.
Perfect. That was great. Now I want you to reintroduce yourself and give a closing remark. Like 1 minute, 2 minutes. Reintroduce yourself. Because now you've loosened up. You know what I mean? So that first introduction is not the same Hadda. You feel me?
Okay.
Reintroduce yourself and we're done.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Sucaad Maxamuud Cali. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, Xamaran ku dhashay. Canada usoo guurnay dagaalada markay dhaceen labada kun sagaal 1992-dii, 1992. Intaas reer Canada ahayn, laakiin barnaamijkan caafimaadka oo Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa ah ayaan maanta rabaa inaan dadka gaarsiiyo. Waana wax aad aan ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, aad ugu faraxsanahay dhulkaas inaan ka dhashay. Barnaamijka aan haynana waa barnaamijka oo aan maanta nolosheeda inta aan joogo adduunka aan gelin doono, aan sii wadi doono.
Waxaan kusoo dhaweynayaa qof alla qofkii u baahan barnaamijka in wax ka barto ama nala wado in uu nala soo galo. Wadanka dhanna lagu badbaadin karaa. Aniga waxaan ahay lab technician, laakiin waxaan ku shaqeeyo ama aan wax ka bartay ama aan jeclaaday inaan isbaro. Qofku wuxuu dhihi karaa, "Waxaan xaggee ka baratay?" Jaamacad maanta herbal ah ma jirto, iskuol herbal ah haddaa wax yaryar la furo, qaar online, qaar meelaha, laakiin Soomaaliya qof ku takhasusay ayaan rabaa inaan noqdo. Daawada Soomaaliya ka baxdo, daawada Soomaaliya laga helo ayaan rabaa xoog inaan saaro, inaan ku takhasuso, micnaheeda inaan fahmo, si aan next generation ugu gudbino, insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclahay oo passionkeyga ah waa daawadaas oo maanta adduunka laga la-yahay, tii fiicneed. Haddana aan waqtigeyga ugu badan aan geliyo. Saacaddan idinla hadlayo Canadaan joogaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa meel walba oon tagno in ay dadka heli karaan, ama Canada ha ahaato ama adduunka oo dhan, inay nala fahmi karaan. Marka soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij aan rabno inay dadka nala fahmaan. Dadka inta badan kama warqabaan, laakiin waa wax cusub. Wax kastoo cusubna dadka way bartaan, laakiin waa qadiim cusub. Wixii hore ayaan rabnaa. Dhulkii labaanta hoosteeda waxaa ku qoran ancient remedies. Daawooyinkii hore aan soo nooleynayna waa intaas. Soo dhawaada.